Wuxuu arkay jinac. Tadruuna jinac? Quraanja waaya, quraanjo yar buu arkay oo agtiisa geedka intay soo korto haddana ka dhacda, soo korto haddana ka dhacda, soo korto. Imaam Shaafici waa daawanaya quraanjada imtixaanka. Waxay kartaa inay halkan yar ka soo wareegto, way kartaa, meeshii unbay kortaa. Kaasuu Imaam Shaafici isla hadlo, wuxuu yidhi: iraadada quraanjada ku jirtaa adi maxay kuugu jiri weyde? Kitaabaad laba jeer daalacatay baa kuu bixi waayo, adiga halkaa iska dhigaye. Bal quraanjadaa yar inta jeere geedkaa koraysay ka dhacaysa, geedkaa koraysay, geedkaa ay ka dhacayso, bal eega. Quraanjuu darsi ka qaatay Imaam Shaafici. Laa ya's, ha quusan weligaa, laha odhan meesha waxba suurtagama. Labada kelmadoodee aynu halkan caanka waddankan aynu ku nahay, meeshan waa Afrika, meeshan waxbaad doonaysa inaad hagaajisid. Mid baa Australia ka yimid, guri buu degay xaafadahan Hargeysa ka mida. Markaasaa wuxuu arkay xaafaddii horteeda wada qashin midhan oo islaan walba intay soo baxdo qashinka guriga ku hordaadinaysa. Markaasuu: waxan waa maxay de? Meesha wax ka qabanaa. Deedna markaasuu aruuriyeyo, axsanta adeer, Allah yubaarak, uu aruuriyeyo afaro. Markaasuu yidhi: meeshaas waxaynu samaynaynaa wiigiiba maalin baynu qashinka qaadaynaa. Isku tago, dhalinyaradii baa raacdayo, subxaana rabbika, waa la shamiray. Ninkaas waa qurbuu ka yimid, wuxuu is yidhi meeshan uska gahe iska qaada. Ciyaalkii bay horyaadhaheen: hee, imisuu idin siiyaa maalintii? Waxba nama siiya, qashinkaa mutaqaan. Mashruuc buu idinku soo qaatay, mashruuc buu idinku soo qaatay. Australia ka yimido, xoogaa baa loo soo dhiibayo, waxbuu sidaayey. Waa ninka inooga soo qaaday, annaguna haanu idinla galnay shaqadee. Kii yaraa wuxuu arkun bil kadib isagoo kii yaraa keligii keligii sarwaal jiinisa xidhan oo qashinkii guraya. War dadkii aan wada shaqayn jirnay aawe? Waa loo bixi, bal soo waraysaa buu yidhahay. Markaasay ku yidhahdeen: waa yahay, bal dee xoogaa keen. Yaa kuu soo dhiibay? Australia, Maraykan, yaa kuu soo dhiibay qashinkaad naga gurayso? Yaa kuu soo dhiibay? Xoogaa baad haysaa ee keen. Laa ya's, yarkii yaraa marnaba kama quusanin shaqadii inaan wato keligiina. Ilaa markii dambe buu yidhi, inamadii way i khuuriyeene, dumarkiibaa ii hiiliyey buu yidhi. Dumarkiibaa arkay waxaan inay dhab iga tahay. Markaasay yidhahdeen: war adigu gurigaaga iska joog, annagaa inta fiiqayna xaaqayna. Dumarkiiba xaafaddii ku baxay. Laa ya's, wixii kaa dhab waa 59 gidaari ha kaa hor yimaadaane, daba soc, adu ha quusanin, hana istislaamin. Dhaqannada cunsurka Soomaaliga uu leeyahay ee qayrkii ka reebay baa koow waxaa ka mid ah degdega, degdega. Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam intuu Maka joogay ayay culammadu siiradu waxay inoo aruuriyeen inta qabiil ee uu nebigu isku bandhigay sala allahu calayhi wasalam, isagoo diinta u sheegaya. Dee waxaa la yidhi waa 15 qabiil, 15 caaqil, 15 sultaan, 15 reer. Markaana albaabaadta o dhan ku qarac. Kaase qaar kastaba ku naga taaluma hayna diinta. Kuwii ugu roonaa ayaa waxay yidhahdeen: waay, waanu kaa qaadanaynaa, waanu kula shamiraynaa dee, laakiin shardi baanu qabsanaynaa. Oo maxaad doonaysaa? Dee adigu markay kaa dhammaatay eed ku-xigeenka annaga naga nasii. Se ku-xigeenka ma taqaanaa? Ku-xigeenka annaga naga dhig bay yidhahdeen. Ku-xigeenka adigu marka intaad nooshahay waanu kula shamiraynaa bay yidhahdeen, laakiin annaga nasii magacaab. Laysa alamru biyadii buu yidhahdeen. Anu manaasibna ma qaybinayo, hawl ii taalla janna inaga dhaxaysa eh. Waa kuwii ugu roonaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. 15-kaa qabiilba nebigu waa ku celceli, waa ku celceli, waa ku celceli nebigu sala allahu calayhi wasalam. Aakhirkiibuu ansaar helay, ansaar oo xaj u yimid. Lix qof buu aakhirkii helay. Lixdaasaa nebigii sala allahu calayh wasalam nagu daa annaga baasha, annaga meel geed dheer iyo geed gaaban maxay la qaadan. Xusnu suxba, qodobka lixaad, xusnu suxba. Waa kii nebigu ku firay markay, waa kii nebigu markaa sala allahu calayh wasalam Abubakar wuxuu nebigu u doortay wanaag iyo sharaf iyo abaal uu hayey Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Iyado darsi waxaa inoogu jira markaad wax dhiganaysid eed ardayga tahay, kutubta sharciga markaad raacanaysid, dacwadda iyo diinta marka aad wadid, islaaxa mujtamac markaad ka qayb qaadanaysid, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar marka aad wadid, adna waxaad u baahan tahay xusna suxba, cid wanaagsanow marka aad banjartid ku tiraahda war sare kac, markaad caajisid ku tiraahda war hawsha inagu wad, oo had iyo jeer niyadaada dhista oo negative had iyo jeer kaala hor imanin. Innaga keenahayn qolooyinkaa yar soo wacdino wax sheegno, ar wacdigaagu muxuu ka taraya, naga daa. Wanagna keenahayn tuuladan hebel kitaabka ka soo akhrinay, waan adeer kuwaas waxbay naga maqli maayeen, naga daa. Ha negativeness baga, negativeness kaasi qofka wuxuu ku dilaa maxay? Gunta Laabtuu kaa dilaya. Laakiin markaa tiyaad warniyo halka yar haynu tagno wax soo yar sheegno, ina kici, ma sha Allah, jaaka Allah khair, mid aan garanayaaba ku jiro oo kaasaa inoo niyadiibu xusna suxba. Nolosha intii la joogo waxaad u baahan tahay markaa qofkiina saaxibka uu dacwadda iyo diinta ula wadayo inuu. Qodobka ugu dambeeya, itqaanu takhtiid, planning. Planning waa meesha muslimiinta Ilaahay ka habaaray, musiiba. Inta kaloo dhan shamir, dacwadda, ikhlaaska, wax iska celinta, xamaasadda, wax sheeginta, xoolo la baxa, gaal iska dhicinta, cilmaaninka dabageynka, intaasoo dhan baynu ka adagnay. Musiiba waxay timaadaa uun maamul markay timaado. Maamulkaa un baynu ku simbireerxannaa, maamulkaa aynu ku simbireerxannaa. Bal xusnu takhdiid, Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi: "Sariirtaydii seexo." Waa in adeerkii sala Allahu calay wasalam. Cabdullaahi ibnu Urayqid waa gaal. Wuxuu yidhi: "Daliilii noqo, waddooyinkay tus." Asmaa binta Abi Bakr waa dumarkii. Asmaana sahaydii ay qaadanayeen bay maradeedii intay kala dilaacisay, sahaydii ay maxay tole ku xidhay, Daatu Nitaaqayni waa meesha maxay tole loogu bixiyey. Cabdullaahi bna Abi Bakr waa carruurtii, godkii ay ku dhuumanayeen ayaa meel ka fog uu seexan jiray inan kaa yari, si uu u eego wax allaala waxa soo socda iyo khatarta ku soo socota. Caamir ibnu Fuhayra waa shaqaalihii. Maxaa isagana la yidhi? Socdaalkii Nebiga sal slam iyo Abubakar iyo Cabdullahi ibnu ay socdeen ayaa markay dhaafaanba adhi buu raacayey, adhigaasuu marin jiray meesha ay maraan si loo baabiyo maxay raadkii, oonay gaaladu raadka u helin. Adhigaasuu daba waday maantoo idil. Mar allaala markuu jaakada adhigaasuu mariya si uu harhka muxuu uga baaba'o. Intaasoo balaan ah Rasuulullaahi baa dhigay sala Allahu calayhi wasalam. Khituu dhigay, qof walba shaquu geliyey, qof walba hawl buu geliyey, isagiibaa horkacay. Islaamkana waxaa la rabaa darwiish wadi kari maayo zamanka iyayna keenahay halkan iska marmarna u wad maayo. Islaamkiina balaan 5ta sanee soo socota dacwadda islaamka ee Hargeysa iyo agagaarkeedu sidee bay u ekaani? 5ta sanne ee soo socda maxaynu culays ka saarna? 1000 masaajid wax ka badan baa maanta Hargeysa agagaarkeeda ka dhisan baa layidhi, soo maha? Saasaa naloo sheegay. Waayahay, waa maxay cudurrada ugu waaweyn ee akhlaaq darro ee bulshada ku faafsan? Haddii masaajida la miday oo la yidhaahdo sanadkaas gebigiinuba waxa aad ka hadlaysaan 52-ka khudbe ee sanadkaa idinku jira, qodobkaa ha la daweeyo. In allaale inta masaajida agagaarkeenna ah laandoo dhanba dheh, haddii lahado 6daa bilood qodobkaa ha laga hadlo, lixda kale qodobkaa ha laga hadlo, lixda kale qodobkaa ha laga hadlo, oo ummadda wacyigelin maxay tole ha lagu sameeyo, intee in leeg bay dacwaddu gaari lahayd? Waa goorma? Waa marka ay maamulin iyo hoggaan maxay tole uu ka shaqeeyo. Isku soo arooriyo, hijradii Rasuulullaahi sala Allahu calayh wasalam waxay ahayd muftaraqi turuq, waxay ahayd meeshii looga bilaabayba taariikhda islaamka in laga bilaabo. Islaamkiina waa guulaystay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, ilaa maantana waa baaqi. Ciribta dambena muslimiinta ayaa leh. Innagana waxayna laga rabaa fattaquu llaha ma statactum. Sheekh Yuusuf Alqaradaawi baa waxa uu yidhi dhowaan, Ilaahay wuxuu inagu addoonsaday jidkuu inagu yidhi mara, innaga oo marayna inuu Ilaahay ina oofsado, ee inalaguma addoonsan jidka dhammaadkiisii ma gaadheen mise maydaan gaadhin. Af kale haddaan dhag kale u dhigo, Ilaahay inaguma addoonsan guushii muslimiinta ma keenteen mise maydaan keenin, taa inalooma dirin. Maxaa inaloo diray? Jidkii guusha islaamka lagu hayn lahaa ma martay? Jidkii guusha Ilaahay lagu heli lahaa istiqaamadii ma ku taagna adigu? Haa, waa maxay? Ilaahay buurii soo faranayna ma odhan, Ilaahay adduunkaasoo dhan ii rogayna ma odhanine, qodobyadu Ilaahay ina saaray waajibka ahayd inaynu maxay tole ka soo baxno. Ilahay waxaan ka rajaynayaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidiinteenana inuu dhaafo. Culammadii waxay noo soo bartay inta nool Ilaahay inuu karaameeyo, inta dhimatayna qabriga Ilaahay inuu u nuuriyo, ubadka inoo toosiyo, zawjaadka iyo guryaha Alla inoo qaboojiyo, dhulka dhul nabadla inooga dhigo, cadowga muslimiinta jebiyo, inta dar Ilaahay u dagaalamaysa Ilaahay u hiiliyo, inta la barakiciye maanta guryo aan lahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dhulkooda isagoo nabada uu ku celiyo. Gurigaa saddexaadee Ilaahay adduunka ku leeyahay, Baytalmaqdis, dadka dhaleecaynaya muslimiinta ku dhibayana Ilaahay siduu doono Ilaahay inuu uga qabto, dhallinyaradaa hortaagana Ilaahay inuu u guuriyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gurmad Ilaahay uu ku siiyo, halkanna ay noqoto waddankan aan joognana waddan diinta Ilaahay kor loogu qaado Ilaahay inuu inooga dhigo.
Waddan diinta Ilaahay kor loogu qaada Ilaahay ha noogu dhigo. Intii diinta Ilaahay u gurmanaysana Ilaahay waxa noogu dhiibo. Inta diinta Ilaahay dhibaato u geysanaysana Ilaahay ha naga qabto. Dad walaalo ahoo muslimiin oo isku qalbifayowna Allah ha naga dhigo. Cudurrada ugu waaweyne Ilaahay nagu ridana Ilaahay ha naga qaado, ay qabyaaladii kow ka tahay ee qaadku ku xigo. Intaasna Ilaahay baan ka baryanaa Ilaahay inuu ummadda inuu ka zuulo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qabto. Wasala allahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.